Macluumaadka ugu cajiibsan dunida sayniska ee isbuucii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah aqoon-yahanadu waxa ay ka digayaan daadadka iyo roobabka xoogga badan. Roobabkani waxa ay geysan karaan khasaare badan oo naf iyo maalba isugu jira. Isbuucii lasoo dhaafay Jarmalka oo keliya in ka badan 150 qofood ayaa daadadkani ku dhintay, intaa in ka badanna nolol iyo geeri wax xog ah lagama hayo. Aqoon-yahanaduse waxa ay leeyihiin daadadka noocani oo kale ah ee halista ah waxay u muuqdaan kuwo hadda wixii ka dambeeya soo badan doona. Dadkuse waa in ay taxadarkoodii ay muujiyaan. Dhanka kale, isbarbardhig lagu sameeyey bani'aadamka iyo nooleyaasha kale ee la rumaysan yahay in evolutionka isla soo wada mareen Neanderthalka iyo nooleyaal kale ayaa isbarbardhig dhanka iyo DNA-ga lagu sameeyey. Hadafka cilmi baaristanina waxa ay ahayd bani'aadamka casriga ah, yacni Homo sapiensiga, innaga maxaan ugaga duwannahay dadka kale? Waa maxay sheyga qaaska ee inaga dhigay? Natiijo la yaab leh ayaa isbarbardhigani ka soo baxday. Waxaa la arkay kelimada casrinimada ee aan sheeganayno in aan ku degdegnay. Machadka Tiknoolajiyada Massachusetts ee loo soo gaabiyey MIT ayaa saadaal cajiiba dhowr maalin ka hor soo bandhigay. Aqoon-yahanadu waxa ay isbarbardhig ku sameeyeen sanaariyooyinka sida adduunka hadda uu ku socdo, qaabkan uu hadda uu yahay iyo mustaqbalka halka uu ku dambeyn doono. 49 sano ka hor, machadka burburka bani'aadamka wixii uu ugu magacdaray ayaa hadda u soo baxay. Marxaladda hadda adduunka uu ku sugan yahay marka dhinacyo kala duwan nolosha qaabkeedii la fiiriyey. Dhanka kale, aqoon-yahano ka tirsan jaamacadda San Francisco ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab maskaxda haddii lagu xiro qofka waxa uu ku fakarayo isaga oo aanan hadlin kombiyuutarka u soo gudbinaya. Nin 15 sano baralays ahaa ayaa markiisii ugu horay kombiyuutarka hadal ku soo gudbiyey. Arrintani dunida saynisku waxa ay ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh. Dhanka iyo arrimaha bulshaduna, shirkadda Facebooka ayaa waxa ay ku dhawaaqday $1 bilyan in ay ku abaalmarin doonto dadka platformkeedii sida Facebooka iyo Instagram-ka wax kusoo gudbiya. Dadka qaarkood waxaa u soo dhici doona message dadaalka qofka darteeda shirkadda Facebooka ay ku abaalmarinayso. Aqoon-yahanadu waxa ay ka digayaan isbedelada cimilada. Waxaa laga yaabaa duufaano xoog badan inay imaadaan, kuwaas oo daadad khasaare xoog badan uu ka dhashto in ay dhaliyaan. Bani'aadamkuna isbedelada cimilada, duufaanada iyo roobabkani xoogga badan wax uu wax ka qaban kara ma aha. Sidaasi darteeda, dadka waxaa looga digayaa daadadka mustaqbalka iyo duufaanaha imaan doona halista ay inoo keeni karaan. Hadda wixii ka dambeeya in ay kordhi doonaan ayay aqoon-yahanadu rumaysan yihiin. Qofka waxaa laga yaabaa sida uu gurigu u seexday in subaxii uu ku soo tooso magaaladii oo dhan oo wada biyo ah. Biyuhu waa molekuul nolosha ay ku tiirsan tahay, laakiin biyaha xadka ka baxsan nolosha oo dhan ayay halis ku yihiin. Guryaha oo dhan waa ay dumin karaan, wax walibana baabuurta in booskoodii ay ka dhaqaajiyaan ayay khasaaro naf iyo maalba isugu jira ayay bani'aadamka u geysan karaan. Dhanka kale, aqoon-yahano ayaa isbarbardhig waxa ay ku sameeyeen isbuucii lasoo dhaafay nooleyaasha la rumaysan yahay in bani'aadamka uu ka soo faracmay, yacni aragtida evolutionka. Qaar ka mid ah nooleyaasha Homo groupka ka tirsan Neanderthalka, Denisovanka ayaa waxaa loo barbardhigay 279 qof oo DNA-goodii daafaha adduunka laga kala keenay. Hadafka cilmi baaristanina waxa ay ahayd waa maxay waxa bani'aadamku ugaga duwan yahay nooleyaashii ka horeeyey. Aqoon-yahanadani si gaar ah waxay isbarbardhig ku sameeyeen DNA-ga bani'aadamka casriga ah iyo DNA-ga nooleyaashii hore. Natiijo la yaab leh ayaa cilmi baaristani ka soo baxday. Sida dhabta ah, bani'aadamka xagga DNA-ga kama duwana nooleyaashii hore. Keliya 7% ayaa la arkay in bani'aadamka nooleyaashii ka horeeyay inuu kagaga duwan yahay.
Tanina waxa ay keentay in lagu fakaro su'aala: talow ma 7% oo keliya miyaa ah waxa inaga casriga inaga dhigay? Talow waxyaabo kale oo weli aanan la gaarin oo horumar ah miyaa inoo dhiman? Dhanka kale, Machadka Tababarka Tiknoolajiyadda MIT ayaa isbarbardhig waxa uu ku sameeyey habka bani'aadamka maanta uu u nool yahay iyo sida deegaanka waxyeelo aanan ka fiirsi lahayn uu ugu geysanayo. Cilmi baaristani oo machadka siyaabo kala duwan uu u baara ayaa waxaa u soo baxday natiijo ah burburka bani'aadamka in maanta afka loo saaran yahay. Hadda wixii ka dambeeyay si tartiib tartiiba bani'aadamka burbur badan isbeddel xoog leh ayaa ku imaan doona. Isbeddeladani haddii sidaa ay ku socdaan, bani'aadamka 2060-ka machadka waxa uu arkaa taariikhda ay soo laablaabmi doonto ilbaxnimada casriga ah ee bani'aadamku maanta uu sheegto. Dabcan tanina waa qiyaasta borograam kombiyuutarka lagu sameeyey uu soo saaray. 100%na wax la hubo ma aha, laakiin waxaa xaqiiqa bani'aadamka wax soo saarkiisa, warshadaha tirada badan, soo saarista ama isticmaalka balastiga in ay ka mid yihiin wasaqaynta bani'aadamka deegaanku u geysanayo. Waayo bani'aadamka qashinkiisii dhulka meel ka baxsan ee uu geyn kara ma lahan. Qashinkani maalin walba bannaankan iska dhigno waa qayb ka mid ah wasaqaynta iyo dhibaatada dabeecadda innaga gacanteeni aan ugu geysanayno. Sidaasi darteeda ayuu machadka waxa uu leeyahay haddii bani'aadamka waxyeelada uu dabeecaddu u geysanayo uu ka joogsan kari waayo, burburkiisii afka ayuu u saaran yahay. Dhanka kale, shirkadda Facebooka ayaa waxa ay ku dhawaaqday $1 bilyan in ay ku abaalmarin doonto dadka content creator-ka loo yaqaano. Dadkani waa dadka sida joogtada ah Facebooka ama Instagram-ka muuqaalo u soo geliya. Shirkadahani waaweyn waxa keliya oo ay ku taagan yihiin ama dhaqaale ay ka sameeyaan maadaama dadka wax soo geliya ay yihiin. Si kastoo dadka badankoodii aysan u fahamsanayn, waxaad ku fikirtaa YouTube-ka oo qof walba muuqaalkii uu soo dhigay haddii uu ka saaro wax dambena uusan soo gelinin, shirkadda laftinkeedii khasaare xoog badan ayaa soo gaaraya. Sidaasi daraaddeeda Facebooka boosti la'aan ama commenti la'aan ama Instagram-ka oo qofka wax soo gelin kari waaya shirkaddu waxa ay u tahay khasaare aad weyn. Maalin keliya dadka oo dhan haddii cinwaanadoodii aysan furin, shirkadahani khasaare xoog badan ayaa maalintaas soo gaaraya. Sidaasi daraaddeeda platformyadani qaarkood sida Facebooka waxa uu doonayaa dadka sida joogtada wax u soo geliya inuu abaalmarin uu siiyo. Dadka platformyadani isticmaalase ma aha kuwo isku wada mid ah. Dadka waxaa ka mid ah dadyow dad badan ay ku xiran yihiin oo si joogto ah wax u soo geliya. Shirkadda Facebookuna waxa ay rabtaa lacaga abaalmarin ah in dadkan ay u soo dirto. Abaalmarintani waxaa lagu sheegay dhowr qaybood inay u kala qaybsanaan doonto. Qofka caanka ah ee sida joogtada ah wax u soo geliyo dhiirigelin ahaan abaalmarintiisu waa mid gaar ah. Dadka kale ee shacabka ah laakiin dad badan aanan haysan si iyaguna dhiirigelin ay ugu noqoto fariin ayay shirkadda u soo diri doontaa. Si haddii qofka wax uu soo geliyo lacagtiisii ugala baxo. Waa sida adiga oo message uu kuu soo dhacay oo shirkaddu ay ku leedahay haddii waxaad soo gelisa muuqaal 100 qofoodna ay ku daawadaan $10 ayaad ku helaysaa. Haddii 10,000 oo qofood ay ku daawadaanna $100 ayaad sidaa ku heli kartaa. Qofka isaga oo content creator uusan ahayn si potential ah waxa uu bilaabayaa inuu ku dhiirado qaabka daawasho iyo muuqaalo tiro badan platformkan uu usoo gelin lahaa. Shirkadduna sidaa waa ay ku faa'iideysaa, qofka wax soo geliyana faa'iido ayaa ugu sugan. Tanina waa dhaqan platformyadani oo dhan ay wada sameeyaan. Wixii ku soo kordhana bilooyinka soo socda ayaan arki doonaa.